Shirkiisan jaraa'id ee ku qabtay gudaha magaalada Boorama, qareen Caydaruus Cali Cabdilaahi oo ka mid ah qareenada gobolka Awdal oo la hadlay MMTV ayaa waxa uu bogaadiyey go'aanka ka soo baxay maalintii shalay ahayd wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknolojiga oo amar ku bixisay inaanay shirkaduhu dhisi karin taawaro cusub. Qareenka oo hadalkiisa sii wata ayaa intaasi waxa uu raaciyey islamarkaasina uu dhaliilo u jeediyey shirkadda Somtel, gaar ahaan qaybteeda caasimadda gobolka Awdal ee Boorama. Waxay hadaladiisu u dhignaayeen sidan.
Anigoo ah qareen Caydaruus Cali Cabdilaahi, waxaan maanta halkan shirkaygan jira ay daaran yahay kow, inaan hambalyeeyo go'aanka wasaaradda isgaadhsiintu iyo tiknolojiyaddu ay ka qaadatay isticmaalka adeegyada toweriska ee Somaliland ee laga joojiyey. Waxaan leeyahay waa go'aan geesinimo leh oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dan u ah. Waxaan leeyahay waa go'aan wanaagsan, waa go'aan ay ummaddu ku tiirsan karto. Sidoo kale waxaan leeyahay shirkadaha isgaadhsiinta kow, inay ku dhaqmaan go'aanka wasaaradda, gaar ahaan shirkadda Somtel oo ku beddeshay in goob walba ay tower saarto. Shirkadda Somtel waxay ka mid tahay shirkadaha ay ummaddu wada leedahay, waa shirkadaha ugu waaweyn qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waa shirkadaad adigu leedahay, waa shirkadaan anigu leeyahay, waa shirkadaynu dhammaanteen leenahay. Waxay u tahay tiir astaanta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Laakiin shirkadda Somtel waxay bilowday in sifihii dadku iskugu qabsan jireen dhulka ay dadka dhulkooda ugu qabsato. Caddayntu waxay tahay shirkadda Somtel waxay tower ka taagtay buurta Eego ee galbeedka magaalada Boorama. Buurtaasi waxay ku taallaa madaha ay wada leeyihiin dadka kale ah Maxamed Cumar Aadan, Iimaan Axmed Fariid iyo Cibaadado Miyir Bulaale. Kamay iibsan iyaga, lamay xaalin iyaga, waxay ka iibsadeen sida ay iyagu sheegeen dad aan ahayn dadkii lahaa mulkiyadda dhulkan asalka ah. Haddaba Somtel waxaan ugu baaqayaa kow, inay joojiso towerka ay ka wado buurta Eego, inay joojiso ku-xadgudubka dhul ee ummadda Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan gobollada galbeedka Awdal iyo Salal. Kow maaha, laba maaha, saddex maaha, inta lagaga cabanayo Somtel tower ay saartay meel aanay iyaga dadkii asalkaa ka iibsan. Haddaba waxaan ku baaqayaa in loo hoggaansamo go'aanka wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda, in shirkadda Somtel ay noqoto shirkad dadka soo dhaweysata. Shirkadda Somtel markaan leeyahay iskuma wada jirto Somtel, waa Somtel Boorama, inay noqoto shirkad ay dadka gobolka Awdal wada leeyihiin, muraayadeedana la iska arko. Saas darteed waxaan ku baaqayaa in towerka ay ka wado galbeedka magaalada Boorama ay joojiso, dadkii mulkiyadda lahaana dhulkoodii loo celiyo. Waa mahadsantihiin dhammaantiin saxafiyiinta.
Cabdiqaadir Cisqi, MMTV, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.